Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wajadtu waxaan helay fii kitaabi, kitaabkayga waxaan ka helay, can Shaybaan aan ka warinayay, walam asmachu walxaal lam asmachu aanan ka maqlin minhu isaga. Faxadaanaahu wuxuu noo warramay Abu Bakrin, Abu Bakrin baa wuxuu noo warramay, saaxibun lanaa, Abu Bakrkaasoo saaxibun saaxiib lanaa annaga noo sugnaa, iqatun oo iqa. Qaala wuxuu yihi Abu Bakrkaasi: xadaanaa waxaa noo warramay Shaybaanun baa noo warramay. Qaala xadaanaa Muxamed yani ibna Rashid can Sulaymaan yani ibna Muusa can Camr ibna Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yihi: kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yuqawimu kii qiimeeya diyata alkhada'i, diyada khada'a ah, calaa ahli lquraa, dadka magaalooyinka degan, 400 diinaarin, 400 oo diinaar ayaa lagu qiimeynayay, aw cadlahaa, 400 oo diinaar wax u dhigmo oo min alwariqi ah, fido ayuu qiimeyn jiray. Ilan waxaanu nidhi yani diyada maxaa u asal ah? Diye in lagu bixiyo maxaa asal u ah? Geel baa asal u ah. Inta kale xoolaha inta kale o dhan maxay noqon? Qiimay noqon. 100-ka halaad maxaa u dhigma? 200 oo lo ah. 100-ka halaad maxaa u dhigma? 2000 oo ari ah. 100-ka halaad maxaa u dhigma xagga lacagta markii dhaho? 800 oo dinaar ama 1000 dinaar ama 400 oo dinaar, kolba qiimaha xoolaha sida uu yahay markaas. Sooma marka wuxuu yihi: kaana rasul lah sala allahu alayh wasalam yuqawimu kii qiimeeya diyata alkhada'i, khada diyadiisii, calaa ahli lquraa, dadka magaalooyinka degan, 400 dinaarin, 400 oo dinaar, aw cadlahaa wax u dhigmo oo min alwariqi ah. Wa yuqawimuhaa waa qiimayn jiray diyadii calaa ahmaani alibili, geela lacagtiisa ayaa lagu qiimayn jiray. Geela kolba qiimaha uu joogo ayaa lagu qiimayn jiray. Faidaa halat, haddii ay qaaliyowdo geeli, rufica waa la kor yeelayaa fii qiimatiha, qiimaheedi baa la kor yeelayaa, sidii Cumar uu 800 intuu uga qaaday uu 1000 ugaadhsiiye oo kaleeto. Waidaa haajad, hadday kacdo, ruksan, raqiisnimo xaggeed hadday aado oo xoolihii ay hoos u dhacaan, naqasa. Asal ahaan haajada waxay yidhahdaa wixii kaca oo maaragtay dabaylaha iyo markii ay kacaan ama maarata dadka xamaasada intay waxa loo sheegay ay kacaan ay buuqaan yaa haajada la yidhahdaa. Laakiin hadda waxaa loo wadaa markii ay muuqato xoolihii ay maaragtay hoos u dhacooda iyo qiimahoodii hoosudegooda markii ay muuqataa loo wadaa maaragtay. Fa idaa haajat, haddii ay maaragtay ay kacdo, ruksan hadday u kacdo, raqiisnimo hadday xoolihii u kacaan, naqasa waa la nusqaamay min qiimatiha, qiimaheedi waa laga nusqaaminhayaado qiimihii 1000-ka ahaa ee Cumar gaarsiiye hoos bay uga dhaco, 800 ilaa 400 bay gaari markaas. Wabalaqat waxay gaadhaysaa, wabalaqad waxay gaadhay de calaa cahdi rasuulillaahi, rasuulka ilahi zamankiisii waxay gaadhay maa bayna 400 dinaarin ilaa 800 dinaarin. Wuxuu u dhexeeyey qiimaha xilligii zamankii nabiga sala allahu alayh wasalam 400 ilaa 800 inta udhaxaysa ayay joogi jirtay. Oo markuu geelu raqiiso wuxuu noqonayay 400 oo dinaar markii uu raqiiso. Markuu qaaliyoobana muxuu gaadhahayay? 800 oo dinaar ayuu gaadhahayay maarata, ilaa 800 dinaarin aw cadlaha wax u dhigmo oo min alwariqi ah, fidada, 8000 dirham, 8000 oo dirham. Qaala wuxuu uhi: waqadaa rasuulu llahi waa xukumay sala allahu alayhi wasalam calaa ahli albaqari, dadka looleyda ana, 200 baqaratin, 200 oo neef oo hal 200 oo sac. Waman kaana diyatuhu, diyadiisuna diyatu caqlihi, diyadiisa, waman kaana qofkuu ahaada diyatu caqlihi, diyadiisa magdhowgeeda, min ashaay, adhiga xaggiisa, fa alfay shaatin weeyaan, 200, 2000 oo neef oo adhi ah ayaa lagu bixinaya. Qaala wuxu uhi: wa kaana rasul lahi wuxu sala allahu alayh wasalam, wa qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ina alcaqla, diyada, miiraatun dhaxal weeyaan, bayna warasati alqatiili, qofkii la dilay warasadiisii ayay dhaxal u tahay, calaa qaraabatihim, qaraabadooda korkooda ku dhaxalhayaan weeyaan. Soomaalida hade meesha dhaxalkaa way maaragtay magtaas waa dulmi baa ka jira halka iyada ah. Soomaalida waa ku dulman tahay. Qofkii laga dilay qofkiisii waa ku dulman yahay, waa ku dulman yahay. Marka saa darteed ayay waxaa nabigu sala allahu alayh wasalam xadiidka naloogu sheegahayaa inuu yahay diyadu inay miiraas tahay, oo qofkii haddii uu dhinto oo la dilo, magna laga qaado oo 100 halaad laga qaado, 100-kaa halaad ee la qaaday waxaa dhaxlahaya dadkiisii baa dhexlahaya, caruurtiisii, waalidkiisii, islaamihiisii, dadkii dhaxal u lahaa, casabe iyo ahlu fard waxay noqdaanba Dadkaas ayaa dhaxal u leh. 100-kii halaad markii la keeno xoolihii baa dhaxal noqonaya, qaraabadii baa dhaxlaysa. Ama wax marka hore laga soo tago oo dadkii lagu daysto, hadda maxay magtan dad Soomaalidu magteedu maxaa weeye? Qayb waxaa lagu daysan ba horta dadkii baa lagu daysan magta laga qaadahay. Oo maxaa loogu daysanayaa? Waxaa loogu daysan xeer. Maanta nin baan dilay, 20 halaad baa lagu dhaafay, 20-ka halaad baa lagu dhaafay. Maxaa lasoo qaaday? 80. 80-kii lasoo qaaday 20 baa tolkii soo qaadan hayeyna yuu qaadan. Maxaa soo hadhay xoolihii? 60. 60-kaasna haddana si fiican usoo bixi may sooma. Marka arrintaas meesha kuma jirto. 100-kii halaad baa lasoo qaaday, carruurtii baa farta laga saaray, meeshoodii loogu keeni, ayagaa dhaxlaya oo qaybsanhaya. Sidaas way arrintu. Ee wax ninkii dilay lagu daysanayaa ma jirto. Tolkii dhexda markii uu isugu yimid wuxuu qaybsanayaana ma jirto. Carruurtantada aabbahood la dilay miyaad idinkuna sii dilaalaysaan? Waa dilaal. Ha, ciddii dishay way dilaal bay qayb ay la hadhay. Kuwii tolka iska dhigahaya ee magtii soo qaadayna qayb bay sii dilaaleen. Marka carruurtii aabbahoodii oo la dilay iyo xoolahoodii oo la iskala hadhay baa meesha yaa ka soo baxay. Soo nasiib darra maa markaas arrintaas waxaa weeye, yani qofkii qofkiisii la dilayo weli waa dulman yahay, weli waa dulman yahay. Marka saa ogaada. Saasuu yihi maaragtay cala muxuu yihi? Waqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ina alcaqla caql magtu miiraasun waa dhaxal bayna warasati alqatiili, qofkii la dilay warasadiisii bay dhaxal u tahay, calaa qaraabatin qaraabada korkooda ku dhaxlahayaano. Yani qaraabadii way fara badan tahay, dadkii warasada ahaa ee maaragtay qofka kale dhaxalkiisa lahaa baa dhaxlahaya wey. Famaa fadala wixii soo hadhay oo warasadii ka soo hadha falilcasabati, dadka casabada ahee aan marka ayagu ahlfaradka ahayn ayaa yeelanaya wey. Falilcasabati. Qaala wuxu uhi waqadaa rasul lah waa xukumay sala allahu alayh wasalam fi lanfi sankii idaa judica haddii la gooyo addiyatu kaamilatan, sankii baa yaa la gooye qofkii. Sanku ilaa halka ka koobmaa, sanku labada indhood salkooda ka soo bilaabata ilaa carjawda inta o dhan baa sankii ah. Ilaa sanna waa intan carjawda ah ee lagu diifsanhayo, ina waa marka laftaa taagan waa. Marka laftii taagnayd iyo macal muxuu ahaa carjawdii iyo wixi o dhan markii laisla soo gooyo oo qofkii khaaq u noqdo warkiisa waddadii ay sanka ay saa u banaanaato, markaas iyada ah sanka markii saas la yeelo 100 halaad baa laga bixinaya. Qadaa rasuul lahi wuxuu xukumay sala allahu alay slam fi lanfi sankii idaa judica markii la gooyo addiyata kaamilatan 100 halaad baa laga bixinaya. Wa idaa judica haddii la gooyo sundu'atuhu, sundu'adiisa haddii la gooyo carjawdan waaye, intantada carjawda ah haddii la gooyo ee maaragtay taagan ee arnabada ah inta haddii la gooyo fa nisfu lcaqli 50 halaad weeye. Intana 50 halaad ah intaas la jaray oo maaragtay carjawda dhaqdhaqaaqaysa intaas ayaa waxay tahay 50 halaad weeye. Wuxuu yihi fa nisfu lcaqli caqli yani diyada niskeed weeyaan 50 min alibli 50 halaad weeye. Aw cadlahaa wax u dhigma oo min adahabi dahab ah, aw ilwariqi wariq ah, aw mi'atu baqaratin ama 100 halaad 100 sac weeyaan, aw alfi shaatin ama 1000 neef waa. Inta carjawda markii qofka laga gooyo 1000 neef oo ari ah ama 100 hala 100 sac ama maarata 50 halaad ama kaas saas wey, ama wax u dhigmo oo dahabkii oo kaas. Wa fi lyadi gacantii haddii qofka laga jaro idaa qudicat haddii la gooyo nisfa alcaqli waa 50 halaad. Wa fi rijli lugti haddii la jaro nisfu alcaqli waa 50 halaad. Wa fi lma'muumati ma'muumadii nabarkii madaxa gaadhay weeye, nabarkii intuu madaxa ku dhacay haddana maskaxda gaadhay, laakiin maskaxdu ayna nabarki usan gaadhin, yani maskaxdii baa banaanaatay. Thuluth alcaqli waa diyada nuskeed. Thuluth alcaqli waxaa weeya diyadii oo saddex meelood loo dhigay meel waa diyadii oo saddex meelood loo dhigay meel 33 halaad waa thuluth alcaqli waaye. Thuluth alcaqli maxaa laga wadaa? 33 min alibli iyo wa thuluthun waaye, 33 halaad iyo hal saddex meelood loo dhigay meesheed wey. Aw qiimatahaa ama wax u dhigmo oo min adahabi aw alwariqi aw albaqari aw ishaati ah. Halkaad ka garanaysaa inay asal yani diyadu ay asal tahay, geelu uu asal yahay, inta kale oo dhanna ay qiimo tahay oo lagu qiimaynaya. Muxuu meeshan yidhi? Wuxuu yidhi yani wa fi lma'muumati thuluthu lcaqli weeyaan ay 33 min alibli iyo wa thuluth soo kuma dhihin. Aw qiimatahaa min adahabi wax u dhigmo 33da halaad iyo thuluthkaas u dhigmo oo min adahabi ah aw ilwariqi ah aw ilbaqari ah, 33 halaad wax u dhigmo oo lo ah, aw ishaai ari ah. Waljaaifatu tii feedhaysayna mila dalika. Jaaifadana waxa weeyaan nabarka caloosha ku dhaca ama feedhaha ku dhaca ee turqinta ee maaragtay qofka feedhaha lagaga muday ama caloosha lagaga muday ama madaxa laftiisa lagaga muday, Sidaasoo kaleeto ayaa jaa'ifa gudaha gashay. Wa fi ljaa'ifati tii gudaha gashayna mithla dalika waa saas oo kaleeto oo iyana waxaa weeyaan thuluthu diyati weeyaano 33 halaad iyo thuluth wey. Wa fi lasaabici farihii fii kulli isbicin fartii la arkaba 10 10 weeye oo min alibili, 10 halaad baa fartiiba laga bixinaya. Wa fi lasnaani iligii sow maaha, fii kulli sinin iligii la arkaba 5 min alibili, halkii iligba waa 5 halaad. Waqadaa rasuulu llahi waa xukumay sala allahu alayh wasalam ana caqla almar'ati haweenta magteeda fii casabatihaa man kaanuu. Hadalka maxaa laga wadaa? Naagtii dishay qof dishay, naagtaasi yani nin qofkaa ay dishay diyadiisi yaa bixin. Ana caqla almar'ati qadaa waa xukumay rasul lahi sala allahu alay wasalam ana caqla almar'ati haweenayda wixii ay disho magtiisa bayna casabatihaa bay ahaanaysaa qaraabadeeda, man kaanuu qof dadkay ahaa doonaanba ha ahaadaane. Hadday hadda islaani ay wax disho, islaanti waa la guursaday, dad kale ku jirtaa oo carruur ula dhashay, waxbay dishay, wixii ay dishay yaa loo qabsan, yaa diyadeedii bixin? Qofkaa ay dishay diyadiisi yaa bixinaya? Waxaa bixinaya qoyskay ka dhalatay. Qoyskan ay maaragtay ay u dhaxday ee ilmaha u dhashayo ma bixinhayaan islaantaas waxay disho diyadii ma bixinayaan, ee qoyskay ka dhalatay ayaa diyadii bixinaysa waay. Saas way. Ina caqla almar'ati haweeney diyadeedii bayna casabatihaa bay ahaatay man kaanuu dadka ahayd, laa yarsuuna mana dhaxlahayaan minhaa diyada iyada ah shay-an waxba ka dhaxli mahayaan, ilaa maa fadala can warasatihaa wixii ka soo hara warasadeeda mooye, wixii warasadeeda ka soo hara mooye. Casabay ayagu ahaayeen. Ko casabadii maxaa u horreeya? Waxaa u horreeya hade walaaladii iyo maaragtay dadkii noocaas ahaa, qaraabadeeda, aabbaheed iyo waxaas baa mise aabuhu soo geli, dadkaas yani ku xeeran casabada ah ayaa magtii bixinaya. Warasadiina waxaa qaadanaya caruurteedii iyo yaa qaadanaya iyo ninkeedii baa qaadanaya. Saas darteed ba waxaa leeyahy laa yarsuuna ma dhaxlahayaan casabadii minhaa islaantii shay waxba kama dhaxlayaan ilaa maa fadala can warasatiha warasadeeda wixii ka soo hadha mooye. Fain qutilad haddii la dilo iyadii lafteeda haddii la dilo, haddii islaantii la dilo, fa caqluhaa diyadeedii bayna warasatihaa weeyaan. Iyo islaantii baa la dilay, mag baa la qaaday, magtii la qaaday yaa qaadanaya, yaa la siin? Caruurteedii baa qaadanaysa wey. Fa caqluhaa bayna warasatihaa weeyaan, dadka iyada dhexlahay ayaa la siinaya. Wahum ayaga ayaa yaqtuluuna dilahaya qaatilahum. Hadday noqoto qisaasasho iyo qofkii hooyadana dilay waanu dilanaynaa hadday noqoto, caruurteedii bay ka godaa arrintaasi iyo dadkii warasadeeda ahaa bay ka godaa oo arrinta iyada looga dambaynaya wey. Wain qutila haddii fa caqluhaa diyadeedii bayna warasatihaa bay ahaanaysaa, wahum ayaguna yaqtuluuna kuwii dilahaya way qaatilahum qofkii dilay way qisaasanayaan. Wa qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam laysa lilqaatili shayun, qofkii wax dilay ee qaatil ah waxba uma sugnaanin. Maxaa laga wadaa qofkii qaatilka ahaa? Nin baa carruurtiisii ilmihu dhalay buu dilay, cunugiibaa aabihiis dilay ama hooyadiis dilay, diyadii laga yani warasadii xoolihii isaga uu lahaa waxba ka dhaxli maayo waay, xoolihii odaygu lahaa waxba ka dhaxli maayo. Muxuu ihi laysa lilqaatili qaatil uma sugnaanin shayun shay, wain lam yakun lahu waarithun, qofkii dhintay hadduusan wax warsa aba lahayn oo wax dhaxlaba uusan ka tegin, fa waarithu ka dhaxlahayaayo aqrabu nnaasi ilayhi, qofka kan ugu dhow yaa ugu dhow baa la dhihi, oo dhalasho ahaan qofkan kada yaa ugu dhow baa laisdhex mariyo, qofka ugu dhow baa markaas yaa dhexlahaya. Walaa yarisu ma dhaxlahaya alqaatila, qofkan qaatilkaa ma dhaxlahayo, walaa yarisu lqaatilu qaatilkii ma dhaxlahayo shay-an, qofkii wax dilayo qofkii uu dilay waxba ka dhaxli maayo, qofkii uu dilay waxba ka dhaxli maayo wey. Qaala Muxamedu wuxuu ihi hada kulluhu xadaanii waxaa ii warramay bihi Sulaymaan ibna Muusa baa ii warramay, iyo wa Camr bnu Shucaybin can abiihi can jaddi soo ka warnay can nabi sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi Moxamed ibn Rashid min ahli Dimishq, reer Dimishqa weeyaan. Haraba waa cararay ila Basrati buu u cararay. Muxuu ka cararay? Min alqatli, dadkii meeshaa joogay inay dilaan cabsi uu ka qabo ayuu intuu Dimishqi ka tegey ayuu Basre aaday wey. Qaala xadathana Moxamed ibna Yaxya bna Faris annaysaburiy qaala xadathana Moxamed ibna Bakaar ibna Bilaalin alcaamiliy qaala akhbarana Moxamed yani ibna Rashid can Sulaymaan yani ibna Muusa can Camr ibna Shucaybin can abiihi can jaddihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi caqlu shibhi lcamdi, shibhulcamdiga magtiisu muqalladun mid alla akeeyey weeyaan. Sideedaba yani caqli diyada Shibhulcamdi diyadeedu waxa weeyaan muqallada waaye. Caqliga iyo diyadu isku mid waaye. Caqlu shibhi lcamdi, shibhulcamdiga diyadiisu iyo magtiisu muqalladan mid la adkeeye weeye. Mithla caqlilcamdi, camdiga diyadiisa sida loo adkeeyey ayay shibhulcamdina ay u adag tahay wey. Walaa yuqtalu la dili mahaya saaxibuhu, ninkaa shibhulcamdiga ah wax ku dilay, ninkaa sida yani shibhulcamdiga wax ku dilay haddii ay noqoto maarata isaga la dili mahayo, qisaas ahaan loo diloon mahayo. Waa sida camdiga loogu diloon hayo qisaas loogu diloon hayo. Qofkii haddii uu kas wax u dilo, de dadkiisi maxay kuleeyihiin? Haddayna cafiyin maxay kuleeyihiin? Qisaas bay kuleyihin ina diloodaan. Laakiin haddii shibhulcamdi uu maaratay uu yahay dilkii, ninkaa isagaa la qisaasan mahaye, diya muqallada ah baa laga bixinaya. Walaa yuqtalu saaxibuhu, saaxibkii la dili mahayo. Qaala wuxuu uhi wazaadanaa, wuxuu noo ziyaadiyey Khaliilun, Khaliil wuxuu noo ziyaadiyey can ibni Raashidin isagoo ka waranhaya, wadalika an yanzuwa ashayطaanu bayna annaasi fatakuna dimaau fii cimiya. Shibulcamdiga siduu ku iman hayo ayuu maaragtay rabaa inuu kuu sheego sheekhu. Wadalika kaasi an yanzuwa waa inuu, nabigu muxuu ihi walaa yuqtalu la dili mahayo saaxibuhu saaxibkiisii. Shibulcamdi seeb ku yimaadaa. Wadalika an yanzuwa waa inuu dhaqaajiyo ashaydaanu shaydaanka bayna annaasi, dadki waa inuu isku diro, dadkii waa inuu shaydaan isku diro oo fatakuuna ay ahaato meesha dimaaun, dhiigyo waa inuu ahaato, dad waa inuu dhinto. Fii cimiyaa waa inuu ku noqoto dilkaasi, waa inuu noqdaay dhiiggaas, waa inuu noqdaay fii cimiyaain, indhala-aan, indhala-aan waa inuu noqdo. Waa soo marray hadda cimiyada soo marray. Fii cimiyaain waa inuu maaratay fatakuuna waxaa ahaanaysa dimaaun ba ahaanaysa fii cimiyaain, indhala-aan, yacni qofkii qofka dilay aan la arkaynin oo si gaara loo aan loo farta loogu fiiqaynin. Fii gayri, yani maxay ku imanaysaa cimiyadu? Fii gayri dagiinatin walaa xamli silaaxin, yacni wax colaad ahoo horay usii jirtay ma ayna jirin, waxaan kaloon jirin yani hub laysu soo qaatayna ma aysan jirin. Dagaal uun gondahaagu ka dhashaa bay Soomaalida tidahdaa, dagaal gondahaaga ka dhashay unbuu hawsha ahaata, hawl baa si fudud ku bilaabatee geeri baa haddana timid. Marka arrintaasoo kale markay noqoto taasaa shibhul camdiga looga jeeda hadtaas waay. Fatakun yani wuxuu yihi an yanzuwa shaydaanu, shaydaanku waa inuu dhaqaajiyo yani annaasa dadkii, bayna annaas dadki waa inu isku dhaqaajiyo, fatakuna dimaanu ay ahaato fii cimiyaain, indhala-aan iyo maaragtay xog ogaan la-aan, fii gayri dakiinatin, colaad hore oon jirin, iyo walaa xamli silaaxin. Qaala xadathana Abu Kamil Fudayl bn Xusein ana Khalid ibn Alxaaris xadathahum qaala xadathana Xusein yani almucalim can Camr bni Shucaybin ana abaahu akhbarahu inuu u warramay can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam fi lmawaadixi lafcadaadkii khamsan, fi lmawaadixi khams, lafcadaadkii madaxii nabarka ku dhacay ee aan lafta jebinin ee laakiin hilibkii dhameeyey, khams, shan halaad. Nabarka lafcadaadkaa markii uu nabarka qof ku dhaco waa shan halaad. Marka khamsun wey fi lmawaadixi lafcadaadkii khamsun, shan wey. Qala xadathana Maxamuud bn Khaalidin Asulamiy qala xadathana Marwan yani ibna Muxamedi qala xadathana Alhaytham ibna Xumayd qala xadathana Alcalaa ibn Alxaarith qala xadathanii Camr ibn Shucaybi can abiihi can jaddihi qaala qadaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waa xukumay fi lcayni ishii alqaa'imati ee baaqiga ahayd asaadati awdaysay limakaanihaa makaankeeda bihuluthu diyati, diyada saddex meelood meel, 33 halaad iyo thuluth ayaa maarata ishaa laga qaadaya. Ishii nuur ma leh, araggeedii waa dhinto, arag ma leh, laakiin godkeedii bay ku fadhidaa iyo booskeedii bay fadhidaa. Qofka jamaalkiisii iyo quruxdiisii maarata ile qofka haddii isha laga bixiyo meesha god bay noqon, qofka waa fool xumaanaya. Laakiin isha maxay uhaysaa hadda? Qurux bay uhaysaa, godkeedii bay buuxisay ku fadhidaa. Marka haddii qofka isha iyada ah haddii maaragtay la fujiyo oo isha maarata la dhibaateeyo, 33 halaad iyo nus bay noqonaysaa. Saas maarata qadaa waa xukumay rasul lahi sala allahu alay slam fi lcayni alqaa'imati. Alqaa'imati waxaa laga wadaa yani albaaqiyati ee iyadii aan dhimanin ee nuur mooye inteedii kale baaqiga ay tahay. Asaadati awdaysa limakaaniha bihuluthi diyati, diyada nuskeed ayay maarata bihuluthi diyati, diyadii oo saddex meelood loo dhigay meel ayay leedahay wey, ayay awdaysa.
Yaa laga qaadahaya oo saasuu nabigu ku xukumay sala allahu alayh wasalam. Marka waa inayna ishii ayna markaa nacfigeeda dhanka ka tago, laakiin dhan kale ayuu nacfigeedii ka joogaa. Waxay la mid tahay ilfayow oo kaleeto. Mise ilfayow meeqay ahayd? Ilma fayow waxa weeye waa 50, sooma? 50 waaye, waa diya nis waaye. Labadii indhoodna waxa weeyaan waa diya kaamila, sooma? Marka saas waay. Baabu diyat ljaniini, laba xadiis baan kaga darayna. Baabu diyat ljaniini. Qaala xadahanaa, yani wuxuu baab yahay qofka dhiciska ah ee caloosha ka soo dhacay isagoo xilligiisii gaadhin, nabargaadhna usoo dhacay, diyadiisa see la yeeli way. Qala xadathana Xafs bn Cumar annamariyi qala xadathana Shucbata can Mansuurin can Ibrahim can Cubaydata ibna Nadla can ilmugiirata bni Shucba ana imra'atan laba haweeney ayaa kaanataa waxay ahaayeen taxta rajulin min Hudaylin, nin reer Hudayl ayaa wuxuu isla qabay laba islaamood. Fadarabat ixdaahumaa alukhraa bay garaacday oo bicamuudin bay ku dhufatay tiir, faqatalathaa way dishay. Islaantii bay nabar gaarsiiso, tiir intay ku dhufatay bay dhimatay. Fakhtasamaa way soo doodeen ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala axadu rajulani, labadii midkood baa wuxuu yidhi, labadii kala dhashay weeye, labadii qoys ee maarata waxaa isqabsatay labada gabdhood ay kala dhaleen. Qaala axadu rajulani wuxuu yihi: kayfa nadi, seen diye uga bixinaynaa man laa saaxa, qof aan shanqarin, walaa akala aan waxba cunin, walaa shariba aan waxba cabin, walaa istahalla aanan maarata aan dhawaaqin wey. Faqaala wuxuu yihi: asajcun ka sajci alacraabi, nin yahow miyaad geeraaraysaa geeraarkii, miyaad afaraynaysaa afaraydii ma dadka caraabta oo kaleeto? Nabigu sala allahu alayh wasalam arrin baa loo keenay, xugum buu xukumay. Xukumkii isaga ahaa buu ninkii mucaaradahaya, oo markaas wuxuu ku mucaaradhayaa arrin isaga agtiisa markaas agtiisa ah oo isaga ra'yigiisa iyo garashadiisa ah yuu ku mucaaradhayaa. Kayfa nadiisan uga diya bixinaynaa man laa saaxa, qof aan dhawaaqin, walaa akala aan waxba cunin, walaa shariba aan waxba cabin, wala istahalla aan maaragtay aan dhawaaqin. Qaala wuxuu uhi: asajcun maarata afarey oo ka sajci alacraabi, afarayda maaragtay reebaadiyaho kaleta. Waqadaa fiihi wuxuu ku xukumay cunugii biquratin, cunugii soo dhacay waaye, biquratin buu ku xukumay, quro oo looga jeedo qurada waxaa looga jeedaa amatin, cabdin aw amatin, addoon ama addoon ayaa maarata yaa lagu xukumay. Marka halkaasaan ka dareemana beri hadii la yidhahdo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Silsila ku celin doona insha Allah.